Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan saacada qaatay la yeeshay madaxda 10kii urur siyaasadeed ee u soo baxay tartanka xisbiyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kulanka ay ka maqnaayeen labada xisbi mucaarad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID iyo Wadani oo kulankan lagu marti qaaday balse aan ka soo qaybgelin. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa warbixin guud ka siiyey guddoomiyeyaasha ururada siyaasadda xaaladda guud ee dalka, waxaanu madaxweynuhu xog la xidhiidhaa heshiiskii isfahan ee taariikhiga ahaa ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Sida oo kale madaxweynuhu waxa uu warbixintaa lamida siiyey guddoomiyeyaasha iyo madaxda kale ee ururada siyaasadda ee fadhiyey shirkan oo uga warramay wadahadalladii dib u bilowday ee dalka Jabuuti ku dhex maray dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku wehelinayay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Siciid Sulub Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr Ciise Keyd Maxamuud, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Dhinaca ururada siyaasadda waxaa kulankan ka qayb galay guddoomiyayaasha ururada siyaasadda Barwaaqo Dr Maxamed Cabdi Gaboose, Shacabka Dr Maxamed Maxamuud Kaahin, Talo Wadaag Ibraahim Mahdi Buubaa, Rejo Cabdilaahi Axmed Dahab, Ogaal Marweeroodo Cabdi Muuse, Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darewal, guddoomiye ku-xigeenka ururka Mideeye Mudane Cabdiqani Guuleed Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka ururka Kaah Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, xogayaha guud ee ururka Hilaac Dr Foosi Maxamuud Qoofal, xogayaha guud ee Ogaal Cabdikhaaliq Cabdilaahi Maxamed iyo xogayaha guud ee dalladda ururada siyaasadda Xamse Xasan Axmed.